Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay oo aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraado, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid, soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Maxamed Saalax ayaa war fiican ka soo saaray xaaladiisa dhaawac ka hor kulanka horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League oo ay Liverpool la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal maalinta Axadda. Maxamed Saalax ayaa waqti hore kasoo laabtay koobka qaramada Afrika oo sanadkan lagu qabanayay dalka Ivory Coast, kadib markii uu ku dhaawacmay kulankii uu xulkiisa barbaraha 2-2 ah la galay xulka qaranka Gaana 18-kii bishii Januari. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Klopp ayaa sheegay in uunan Maxamed Saalax taam u noqon doonin kulanka Arsenal ee toddobaadka dambe, sabab la xiriirta dhaawac uu qabo laacibkan kasoo jeeda dalka Masar ee la yiraahdo Maxamed Saalax. Si kastaba ha ahaatee, xiddigan kasoo jeeda dalka Masar ayaa ka farxiyey taageerayaasha kooxdiisa kadib markii uu soo dhigay baraha bulshada sawir uu tababar qaadanayo ciyaaryahanka la yiraahdo Maxamed Saalax. Xiddigan ayaa la arkay isaga oo qaadanaya tababar orod ah ka hor inta uunan ku soo laaban tababarka buuxa ee kooxdiisa kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ayaa weli tebin maqnaanshaha Maxamed Saalax, iyadoo oo wada badisay dhammaan kulamadii ciyaartay xiddigan la'aantiisa ee Maxamed Saalax. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa faraxsan, waxayna kalsooni buuxda ku qabtaa in xidiga reer Faransa ee Kylian Mbappe, iyadoo wararku ay sheegayaan in haddaba heshiis isfahan ah ee Real Madrid la gaartay laacibkan kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Kylian Mbappe. Sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo AS, Karim Benzema ayay u badan tahay inuu sii joogi doono kooxdiisa Etihad, maadaama uunan waqti ku filan u haysanin in uu heshiis cusub la gaaro kooxaha reer Yurub oo uu amaah ku tegi lahaa, iyadoo sidoo kalena naadiyada waaweyn ee ka gambadeen mushaarka waalida ah uu laacibkan dalbanayo. Laacibkan kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Karim Benzema ayaa haatan sii joogi doona kooxda kubadda cagta ee Etihad ee ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxaha Chelsea iyo Liverpool ayaa indhaha ku haya weeraryahankoodii hore oo ay horay labadooduba ula kala wareegeen ee Dominic Solanke oo 12 gool horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ah u dhaliyay naadiga Bournemouth xilli ciyaareedkan. Laakiin tababaraha Bournemouth ayay ka go'an tahay inuu sii heesan doono laacibkan ee bishii Sebtembar saxeexay heshiis soconaya ilaa sanadka 2027, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxda Lyon ayaa qarka u saaran in ay 30 milyan oo geni kula soo wareegto ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara naadiga Nottingham Forest iyo xulka qaranka Belgiumka ah ee Orel Mangala oo 25 sano jir ah. Laacibkan ayaa bandhig fiican ka sameeyey garoomada tan iyo markii ee naadiga Nottingham Forest ee kala soo wareegtay naadiga Stuttgart June 2022, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Athletic. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Mikel Arteta ayaa ka walaacsan in kooxdiisa aynan la soo wareegin weeraryahan cusub intii uu furnaa suuqa iibka ciyaartoyda, islamarkaana bishan January ay ku dhaafayaan dhaqdhaqaaq la'aan. Xagaaga ayay dhexda u xiran doonaan sidii ay naadiga Brentford ugula soo wareegi lahaayeen laacibka la yiraahdo Ivan Toney, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail.
Ciyaaryahanka dambeedka midig ugu ciyaara naadiga Nottingham Forest iyo xulka qaranka Ivory Coast ee Serge Aurier oo 31 sano jir ah ayaa ka tegay naadiga Nottingham Forest, waxaana uu kusii jeedaa naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Turkiga ee Galatasaray, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Football. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa dooneysa in ay la soo wareegto ciyaaryahanka dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Canada ee Alphonso Davies oo 23 sano jir ah, waxayna dooneysaa in ay difaacan keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Etihad Stadium, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Telegraph. Naadiga Tottenham uma badna in ay la kulanto Chelsea oo 50 milyan oo geni oo ay ku dooneyso ciyaaryahankeeda qadka dhexe ugu ciyaaray xulka qaranka Ingiriiska ee Conor Gallagher oo 23 sano jir ah. 23 sano jirkan ayaa qarka u saaran in uu la sii joogi doono kooxdiisa kubadda cagta ee Chelsea inta ka dhiman xil ciyaareedkan, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Goal. Qeybaha ugu dambeeyay muuqaalka, daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana aad like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.